Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Isku soo noqod wanaagsan iyo duruusteennii aan ugu magac darnay duruus ramadaaniya, kagana hadlaynay axkaamta uu leeyahay soonka iyo aadaabtiisa, aan ugu magac darnay alxadiid alyawmi. Waa xalqadeyni 23aad. Waxaan kusoo qaadanaynaa xadiidkeena maanta fi taxari leylati alqadri, inuu qofka muslimka dadaal badan ku bixiyo raadinta iyo dalabka habeenka leylatulqadriga ee sharafta badnaa aan kasoo hadalnay xalqadii hore. Can Caaishata radi allahu tacala canhuma qaalat: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yujaawiru fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan wayaqulu: taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, fi riwaayatin fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan, muttafaqun calayh. Nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu ahaa mid ictikaafo. Yujaawiru waxaa laga wadaa ay kaana yactakifu, mid ictikaafo oo ictikaaf sameeyo oo khalwa Ilaahi subxaanahu wa tacaala la gooni noqda, cibaadaadka u go-a buu ahaa 10ka dambe ee Ramadaanka. Wuxuuna nabigeena maqsadka uu u sameynayey ictikaafka wuxuu ahaa sida uu faray saxaabada: taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, raadiya oo dalba habeenka leylatulqadriga ka raadiya 10ka dambe ee Ramadaan. Weliba gaar ahaan riwaayadda kale wuxuu ley nabigeena habeenaha witriga ah, tirada isdheer, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka. Si guudna 10ka oo dhan u wada dadaala, habeenada tirada isdheerna dadaal gooni ah ku bixiya. Xadiidka haddaba waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka muslimka waxa uu faran yahay inuu raadiyo habeenka leylatulqadriga ah, 10ka dambe Ramadaanna uu ka dhex raadiya. Ayib, raadinta siday noqonaysaa? Wadalika bilqiyaami wa ixyaa'i alleyli fi taacati illahi tacaala min salaatin wa dikrin wa qiraa'atin wagayri dalik. Dadaalka iyo haddaba taxariga iyo raadinta iyo dalabka la sheegayo wuxuu noqoni inaad qiyaamuleyl samayso, habeenka inaad noolayso ood cibaado ku noolayso iyo Ilaahay daacadiisa. Cibaadaadkaas marka waxay noqonayaan salaad, waxay noqonayaan tasbiix iyo dikri iyo istikfaar, waxay noqonayaan qiraa'at lqur'aan, wuxuu noqonayaa duca iyo allabari, mas'ala nooc walba, munaajaad ayaad marka Ilaahay ugu dhowaanaysaa. Ayib, marka qofka muslimkana maadaama habeenka kheyr badan lagu sheegay uu 1000 habeen oo 83 sano iyo 4 bilood ah ka kheyr badan yahay, marka waa inuu guntiga dhiisha isaga dhigo, dadaal badanna uu la imaado habeenkaas siduu Ilaahay u waafajini lahaa ajirka iyo kheyrka faraha badan ee dembi dhaafka ugu horeeyo iyo cimriga dheer ee cibaadada Ilaahay uu ku camiray inuu qofka Ilaahay waafajiyo. Marka habeenka leylatulqadriga ah 10kaa laga raadinaya, gaar ahaana habeenada ugu dhowa habeenada witirka ah. Weliba saxaabada waxay dhihi jireen habeenka 27aad baa ugu dhow, sida Ubay ibnu Kacab uu ku dhaarani jiray. Laakiin culimmada waxay leeyihiin waa habeen guurguurayo oo sanad walba meel buu noqoni karaa. Taana xikmadda ku jirta waxay tahay qofka muslimka inuusan marnaba isdhiganinoo dadaalka uu wado ilaa markaa uu 10ka ka dhammaado. Xikmadda Ilaahay u qariyaaba noocaasi. Haddii la ogaani lahaa habeen mucayan uu noqoni lahaa, dadka intay iska seexdaan baa halka habeenka lasoo toosi lahaa. Taana markaa faa'iide iyo xikmad badan kuma jirto. Ilaahay markaa qarinta uu qariyey faa'iide badan baa ku jirtay, sidii habeenka dhexdiisaba saacatulijaaba loogu dhex qariyey, maalinka Jimcaha saacatulijaaba loogu dhex qariyey, ayaa leylatulqadrigana loogu dhex qariyey 10ka dambe. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi waa la tusay habeenkaas iyo habeenka uu ku beegan yahayba waa loo sheegay nabigeena, waxyi baa kusoo degay. Kadib wuu soo baxay oo saxaabada ayuu damcay inuu u sheego nabigeena sal alla alay slam. Xadiiskii Cubaada ibnu Saamit ayaa wuxuu leeyahay nabiga uu soo saaray Alimaamu Albukhaari: kharaja nabiyu sal alla alay slam liyukhbirana bileylati alqadri. Nabigeena soo baxay oo gurigiisi ka soo baxay si habeenka leylatulqadriga uu noogu sheego habeenka uu yahay. Fatalaaxa rajulaani min almuslimiin, waxaa dooday laba nin oo muslimiintii baa muran iyo dood iyo qajajac dhex martay. Ayib, markaasaa nabiga wuxuu yidhaahday: kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri, waxaan u soo baxay oo hadafkayga u ahaa inaan idin sheego habeenka leylatulqadriga habeenka uu yahay. Fatalaaxa fulaanun wa fulaanun fa ruficat, hebel iyo hebel baa dooday, waa sidaad arkayseen. Kadibna waa la koryeelay oo nabiga waa la hilmaamsiiyey.
Marka wuxuu yidhahda wa casaa an yakuuna khayran lakum. Rafciga la rafciye in habeenka oo dhan la rafciye ma aha, ee nabiga ayaa laga celiye waxyigii loo sheegay oo qalbigiisi baa laga saaray, oo habeenkii wuxuu noqday habeen aan la garan karin. Marka horena habeen mucayan uu ahaay uu nabiga sheegi rabay. Marka inay khayr idiin tahay baa laga yaabaa qarintaas. Marka faltamisuuha fi taasicati wasaabicati waalkhaamisati, ka dhex raadiya uu yidhaahday habeenada witirka ah, markii 9 ay dhiman tahay oo 21-ka noqonayo, markay 7 dhiman tahay oo 23-ka noqonayo, markay 5 dhiman tahay oo 25-ka noqonayo, habeenadaas raadiya. Marka xaqiiqatan marka dooda iyo qajajacda dhibaatada ay leedahay ayay tusinaysaa, sida alimaam Ibnulqayim Ibnu Kathiir uu tilmaamay. Wuxuu leeyahay almumaaraatu taqdacu alfaa'idata waalcilma annaafic, yacni mooranka iyo dooda iyo qajajacda waxay baabi'inaysaa oo ay ka hortegaysaa kheyrka iyo cilmiga iyo wixii soo socday. Saa darteeda muranka iyo qajajacda waa laga fogaadaa, faa'iide iyo kheyr ma laha. Nabigeennana waxaa ka sugan inuu yidhaahday ina alcabda la yuxramu alrisqa bidanbi yusiibuhu, qofka risqi Ilaahay u qoray ayaa looga xirmaaninayaa dembi uu galay darteeda. Waa markaa hadda musiibadan ku dhacday muslimiinta oo kheyrkaas Ilaahay subxaanahu watacaala usoo cayimay, sababta haddana lagu waayey waa doodaas iyo qajajacdaas. Taana waxay daliil u tahay marka muslimiinta inay ka fogaadaan inta dambe, iskana ilaaliyaan. Waxaan kusoo gabagabaynahay qofka muslimka markaa dadaal baa looga baahanyahay siduu kheyrka ku badsani lahaa, cibaadada u siyaadini lahaa, habeenadan dambe ee 10-ka dambena ee cibaado joogto ah, salaad iyo qur-aan akhris iyo dikri iyo duca iyo adkaarta loo yaqaano albaaqiyaat asaalixaat, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, in uu badiyo. Gebagabadii xadiidkeena aan soo gaarnay iyo ducadeeni, allahuma ajcalna miman saama ashahra waadraka leylata alqadri wafaaza bilthawaabi aljaziili waljri, wajcalna min alsaabiqiina ila alkhayraat waalaaminiina fi lgurufaat, warzuqna shukra nicmatika waxusna cibaadatik, واغfir allahuma lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. Sali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.